Muxuu yahay walaaca xooggan ay Puntland ka muujisay 1376 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan Puntland, kana mushahar qaata dowladda federaalka Soomaaliya? Sida uu xaqiijiyey la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in ay 1376 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin Puntland, kuwaas oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ku carqaladayso amniga iyo jiritaanka dowlad goboleedka Puntland.
1376 qof baa Puntland ku nool, dowladda federaalka mushaar ay siiso, uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda. Nin abwaana wuxuu yidhi: "Hawsaryow gurxamaya xagku halalacdaadiyo habarwacashadaadee kor u qaad hinaasaha, hilimadana kala baro. Hubka Mudug ku talax tegey, Garawana hambooriyey, alleele hakashiyo hubsiinu u baahnaa."
Tan iyo markuu xukunka yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma aysan lahayn xidhiidh fiican Puntland oo ka tirsan dowlad goboleedyada ka jira dalka. Geesta kale, wasiir hore Xasan Shire Abgaal oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in ay Puntland ku sugan yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka mushahar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo 25-ka bil kasta hela mushaharkoodii. Wasiir hore Xasan Shire Abgaal oo aad uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweynaha Puntland ku dhaliilay in uu ka shaqaynayo baabi'inta Puntland, isagoo oo ku tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidankii dowladda Puntland uu ku soo koobay tiro kooban oo qoyskiisa ah. Wasiir hore Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay Puntland cusub kadib markii la aasaasay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dastuurkeeda horey ugu jiray qaybo ka mida dhulka Waqooyi Bari Soomaaliya.